Heshiiskii galbeedka City ee dowlad deegaanka dowladda Soomaalida ee Canfartu ay wada galeen oo xaggani buray, iyo heshiiska cidda burisay, cidda tooska inoola dagaalamaysana ee ummadda Soomaaliyeed ee xaggaa degan si toosa oo ula dagaalamayo cidday tahay inaan maanta aani tuso. Balse intaanan ka hadlin, waxaan rabaa xaggani inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan inta joogto Muqdisho, intii ku dhimatay xalay toole baddii iyo xeebta Liido ee Muqdisho, caasimadda dadka ummadda Soomaaliyeed, inuu subxaana wa tacaala Alla u naxariisto, qabrigoogana uu waasiciyo, qabrigoogana uu nuuro. Intii xagga dhaawacuna ka soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Khawaarijtaas ummadda dhiiggeega xalaashatay ummadda Soomaaliyeed, Allana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed u mideeyo si ay uga baxaan, ay iskaga celiyaan, ay iskaga dhiciyaan khawaarijtaas. Sidoo kale xaggan waxaan rabaa tacsiya inaan uga diro ummadda shacbiga reer Falastiin ee iyagu mar walba la xasuuqayo, ee hoggaankoogii ruuxiga ahaa ee xoreynta madaxa u ahaa Ismaaciil Haniye oo isaguna ku shahiiday xaggaas. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u naxariisto. Tacsi kale xaggani toddobaadkiina dhaafay waxaa ku geeriyooday mulkiilihii Hiiraan Online, Axmed Guure, Allah u naxariisto, oon magaalada Ottawa, caasimadda dalka Canada, aan ku aasnay, oo nin Soomaaliyeed ahaa oon asxaab aan ahayn. Isagana subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u naxariisto. Haddii aan xaggaa aan kaga gudbo tacsiyadihii oon u galo wixii aan usoo galay maanta inaan ka hadlo heshiiskii maalin dhoweyd aad wada maqlayseen ay isla gaadheen, ay wada qaateen labada dowlad deegaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka Canfarta, ay dushana u fadhiyeen, ay aabbaha ka haayeen Etoobiya. Heshiiskaasi inuu heshiis jabay inuu yahay, maxaase jabiyey? Ayaase aabba ka ah? Ayaase Soomaalida si toosa oo badheedha ula dagaalamaya? Heshiisyo noocan oo kale may dhaceen mar hore? Haa, heshiisyo fara badan baa dhacay oon wada garanayno oo intuba la jebiyey, ay bureen. Waxa jebiyeyna intaasoo ku dhan ay ahaayeen Canfarta un. Canfarta markaan leeyahay, Canfarta oo dowladda Etoobiya ay iyadu maaragtay aabba ka tahay. Maantana waxa inoo soo baxay, Soomaalidu markani waxay islahaayeen dowladda Etoobiya alla ilay maanta waxaa suurtagala inay maaragtay ay aragtay xuduuddii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed, balse inay dagaalada awgeed ku wada socdo, dhinac walba kaga socdo, inay mar labaad ay laba jeer ay fikri doonto, ay odhan doonto front kale ha isku furin. Heshiisyadaa soo dhacay waxaa isku dayay inay xalliyaan, ay joojiyaan prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed, wasaarado kala duwan sida wasaaradda maaragtay arrimaha difaaca, amniga gudaha, jarnaaladii Birhanu Jula iyo in walba maaragtay iyo in kaleba, xataa kuwii diiniga ayaa loo soo dhaadhiciyey, balse inay maaragtay arrintaasi ay joojiyaan.
Intaasoo ku dhanna heshiisyada waxaa jebini jiray un dhinac quraata unbuu ka jebi jiray, wuxuu ka jebi jiray dhinaca Canfarta ayuu heshiisyadu ay ka socon lahaayeen. Maantana maxaa dhacay? Heshiiskana waa heshiiskii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed ayaan isleeyahay ay u gasho kalsooni buuxda ah ay weliba maanta ay siiyeen dowladda Etoobiya, ay ku yidhaaheen: war haddii aad xukuumaddii Etoobiya aad tihiin, marar fara badan ayaa ummaddayada iyo dadkayaga laga eexdee, maanta inaad hoos wax u eegtaan ayaan naga sugaynaa. Balse taas waxaan odhan karaa waa lagu hunguriyoobay. Waxaa soo baxday wixii markii horeba nala dagaalamayay aan ka qaylinaynay inay ahaayeen, inay ahayd dowladda Etoobiya oo soo hubeynaysay oo soo abaabulaysay oo soo horkacaysay ummadda Canfarta oo lahayd hub ayaan isiinaynaa, dhulka ka qabsada. Waa la soo hubeeyey, xoog baa loo soo hubeeyey Canfarta, garab baa la soo siiyey ummaddii Soomaalida, waa la soo riixay, dhul fara badan baa laga qabsaday, xasuuq baa dhacay. Waxaasoo ku dhan Etoobiya kama indha lahayn, way la socotay, laakiin iyadaa u haysay hoggaankaba u haysay. Dadkii marka la xasuuqayay magaalada Garbaciisa iyadaa rartay. Waxaasoo ku dhan oon arkaynay, haddana waxaan lahayn dowladda Etoobiyay, dadkani waa dad Etoobiyaana degan dhul Soomaali, dhulka Etoobiya degan weyn. Dee haddii aad dowlad tahay, ummaddani aad ka eexanaysid, eexashada jooji oo ummaddan ma aragtay u cadaalfad ayaan maanta uga fadhinay ahayd Etoobiya. Laakiin waxaa weeye qof markuu wax barto uu caado leeyahay, caadadiisa ma daayo. Ceeb Etoobiya iyo bar Etoobiya ayay noqotay in Etoobiyaaniinta inteedii kale hadday wax sameeyaan iyo Soomaali hadday wax ay samayso, Soomaali hadday laga gardaran yahay inay u soo baxdo. Waxaad is leedahay dastuurka Etoobiya ayuu ku qeexan yahay, uu ku qoran yahay in loo haysanba dadka Soomaalida ee Etoobiya ku noqol inay Etoobiyaaniin yihiin. Mar walba had iyo jeerna looga ma aragtay looga soo baxo Etoobiyaaniinta kale. Canfartii sidaa loo soo hubeeyey ayaa hadda ma aragtay la riyaxay oo dhulkii ay Soomaalidu ay dib u xoreeyeen ay soo qabsadeen. Waxay ku noqotay dowladda Etoobiya wax lama filaana, waxay filanayn. Waxay lahaayeen in ummaddaasi Soomaaliyeed la geyn doono Dirdhaba, la geyn doono oo Erar xataa laga qabsan doono, Dirraba la goyn doono. Sidaasa Etoobiya ay ku qanacsanayd, ay u aaminsanayd. Waatay Canfartu la soo fadhiisani jirtay baraha bulshada iyo suuq iyo miitingyada xataa gudaheega kula iman jirtay: annagu ma joogsanayno ilaa Dirdhabe aan gaadhno. Maxaa ka dambeeyey? Xanuun baa ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Baxsashaa ka dambaysay. Maxaa ka dambeeyey? Etoobiya iisoo gurmo. Etoobiya markaa dhulkii Soomaalidu ay xoraysay ayay tiri: Canfaray, waa nigu khasaaray, hubkiyaani siiyey aad ummadda Soomaaliyeed aan yidhi iskaga difaaca, waad iskaga difaaci weydeene, laakiin weli waan joogaaye, aabbihii rajaan weli niga qaba. Soomaali rajo kama qabee oo ma sugaya, inagaa rajo niga qabaaye, waan joojin Soomaalida. Waxaad yeeshaan intaan joojinayo isa soo abaabula, cid kastoo soo kaxaysanaysa soo kaxayso, Benishongu soo kaxayso, Xabashi soo kaxayso, Oromo soo shaqayso, Tigree soo kaxayso. Ummadda intaan joojinayo askar keeno, ummadda intaan joojinayo kaalay dhulkii deg oo heshiiskii aan sheegnayn beenbeenta ahaa ee ahaa ma aragtay xabad joojin baa la samaynayaa inaan ma aragtay aanan jirine, adigan filin wey taas waxaan filinkaa u samaynaya sidaad adigu isku soo abaabushid, sidaad adigu ma aragtay aad isku soo abaabushid oo duulnimaad aad ugu soo qaatid mar kale Soomaalida, oon intaana anigu madaafiicdaydii iyo anigu iyo askartaydu ay Soomaali kaa difaacaan oo kaa hor joogsado si magaalooyinkii loo gelin.
Waata Etoobiya maanta ayna leedahay weyin way hor joogtaa. Maxaase dhacay heshiiskii? Waxaa dhacay heshiiskii in Etoobiya ay inay Canfartu isu soo abaabuleen, ay askartii maaragtay ay lacago intay bixiyaan askartii meesha keenaan, ay askar fara badan ay keenaan. Waxaa hadhay 15 meeshii la yidhi wax lagama dhisan karo, wax lama samayn karo, oo magaalooyin lama dejin karo, oo wax kaloo la jingad meel la saarayo ma jirto, inay ku tiraa kaalaya, afti baa la qaadi doonaaye heshiiska ku jiraaye, aftida inta la qaadin soo dega meelihii intaan niga celinaya Soomaalida derbiga aan niga hor joogo aan nii ahay, soo dejiya ummadii, soo daadgureeya. Waa ta maanta dhacayso ee Canfartii magaalooyin u samaysteen, ay u wada agdegeen magaalooyinkii waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed laga qaxiyey, inay magaalooyinka wada ag samaysteen, ay dadkoogii soo daadguraynayaan. Beritool hadday afti timaado mise ay u yidhaahiinba meeshan waan deganayna waan joognay, siday u lahaayeen waan deganayna waan joognay inay u yidhaaheen, iyadoo la garanayo ee Etoobiya ay garanayso wax Canfara oo dhulka haba yaraatee xabad aanan ka joogin inay jirin, inay yidhaaheen de waa kuwan aftiha loo sameeyo waa laga helay. Waxaasoo ku dhan Etoobiya annagu kama indhali'in, waan arkaynaa. Wax inala dagaalamayo maahin Canfar, wax inala dagaalamayo waa ninkaa derbigana hor joogo, waa ninkaa ma aragtay Canfar markay jabtay isagu isa soo abaabulay, dibaabadihiisii keentayna hor dhigtay ee askartiisii keentay. Ninka nala dagaalamay ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya la dagaalamay ee si toosa oo bareeda oo buuxdo ula dagaalamay waa dowladda Etoobiya. Canfar way jabtay, waa tii jabtay aanan garanaynay. Dhulkeenna waxa dacmacsan waa Etoobiyaniinta weeye, waa Etoobiya weye, waa dowladda Etoobiya weeye. Laba weji iyaana loo kala ciyaarin, waan arkaynaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Etoobiyey way aragtay, jaanskanna waa jaanskii ugu dambeeyey, kalsoonidii ugu dambeysay weeye. Kalsoonidaa ma buuxin weydeenoo sida ma ku socdeen wax? Kalsoonidii Etoobiya waxay noqotay Soomaaliya inay kala wada noqotay, ay aragtay inay dowlad wax la yidhaaho, aabbo wax la yidhaaho ummadda u dhaxayso inay jirin, inay dhulkoogii siday ku difaacan lahaayeen waxay iyo sida qaybta u difaacan lahaayeen inay iyaga khusayso. Inta mas-uulka ah ayaan leeyahay hadalkayga gabagabay. Aadan Faarax iyo ummadda waxaan leeyahay, federaalkii hadduu sidan u dhaqmayo oo heshiisyadii ka baxayaanoo dadkii ummadda la soo dejinayo, maanta waxaa inii taallaa Aadan Faarax, Maxamuud Dirir, inta kale Soomaalida federaalka joogto inay qadyadan maanta ay soo dhex galaan, inay ay ka hadlaan. Haddii marba la yidhi ma aragtay heshiiskii sida looga baxay ee dowladda aad ku jirtiin, aad madaxda ka tihiin, ay u dhaqmayso ciyaala suuqnimadan iyo sidan u dhaqmayso ummaddii ay ma aragtay ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aragtay waxba ma fahamsano, sidanay yihiin ummadda Soomaali ma aragtay dareen ma laho.